Saacadda aan baxayno waxaa ku qoran 8 oo biila, sagaalkii iyo sagaalkoo biilana waan joogaynaa insha Allah Cali Sabiix. Habeel waa kan insha Allah halkan aan tareen ka raaci doonaa. Waxaan tigidhka ayaan soo eegan doonaa. Sharaab ayaa lagu hayaa, sharaab meel walba sharaab ayaa lagu hayaa. Ganacsiga aad baa looga fikiray halkan. Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay Holhol baan soo gaarnay Holhol. Iyadana waxaan soo soconay 30 marar baan soo soconay, 30 marar oo kalena waxaan u socon doonaa Cali Sabiix. Saaxiibayaal, hadda waxaan dhex joogaa cafeteriaga, maxaa yeelay lagaarka. Insha Allah xaggan ayaan maaragtay koob buna aan ka cabi doonaa. Baskii ayaan raaci doonaa, basas baan raaci doonaa. Basaskuna halkaas bay joogaan oo tata wayaan tata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, insha Allah muuqaalkeena halkan ayuu naga bilaabi doonaa. Maanta waa maalin jimca ah. Insha Allah halkan ayaan maaragtay ka bixi doonaa. Saad arkaysaan wadadaas ayaan maaragtay insha Allah tegi doonaa. Wadadaas ayaan ka qaadan doonaa baaskii tegayay Balbala Catrium. Halkaas ayaan ka qaadan doonaa insha Allah bajaaj na geyn doonta lagaarka insha Allah. Saacadduna waa 6dii subaxnimo. Inta badan tareenka marka la raacayo tigidhka waa lasii goostaa. Haddii aad maaragteed inay waqtigu ka dhacna, waxaa laga yaabaa in maaragteed inay lagaarka aad ka goosan kartid. Anaguna sidoo kale lagaarka ayaan ka goosanaa insha Allah. Muuqaalka la socda wanaagsan. Waa maalin jimca, waa maalin maaragteed inay aad iyo aad noogu qiimo weyn. Markaa saliga nabigeena sala Allahu alay wasalam waa inaan badinaa. Khayr badan baan rajeynaya insha Allah. Safarkeenu unoo bilaabmi doonaa. Waxaan tegi doonaa lagaarka tareenka laga raaco ama gaari stationka, waxaad sidaad u taqaanidba nala socda insha Allah. Haddana xogga cusub tahay, please subscribe noo saar. Haddii aad nala sii joogtana like noo saar si dad badan oo muuqaalkan uu sii gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Targetkeena Cali Sabiixna waxa weeyaan inaan ku gaarno 110,000 oo subscribers intaan Cali Sabiix ku sugannahay insha Allah. Khayr badan baan rajeynayaa iyo magaalada Cali Sabiix.
Safarkayga Cali Sabiix ee markii hore waxaa iga soo dhex galay shaqo aan ka qabanayay magaalada, aan kusoo laabtay Jabuuti, balse hadda waxaan ku noqon doonaa magaalada Cali Sabiix oo aan sii wadan doonaa muuqaaladii quruxda badneyd ee aan ka wadnay gobolka Cali Sabiix, anagoo u baxaynaa tuulooyinka hoos yimaada Cali Sabiix insha Allah.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gaar stationkii, lagaarkii amba mar stationkii tareenka laga raacayay. Marka insha Allah saaxiibayaal waa kan insha Allah halkan aan tareen ka raaci doonaa. Waxaan tigidhka ayaan soo eegan doonaa insha Allah. Tigidhka haddii aan helno waan soo goosan doonaa. Maadaama subax hore tahay laga yaabaa inaan helin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan helno. La socod wanaagsan. ID cardka inaan ku raaci doonaa insha Allah. Passport kuma raacayo waayo waddanka kama baxayo, Cali Sabiix ayaan tegayaa. Waa kaas dadku sugayaan oo maaragteeda inay hor joogaan Agence de B amba ticket office. Marka saaxiibayaal insha Allah la socod wanaagsan. Safarkeenu noo bilaami doonaa ilaa iyo magaaladii Cali Sabiix oo maaragteeda inay ku dhowaad dhowr iyo 90 kilomitir, adu 100 kilomitir iska dheh, ku jirta magaalada Jabuuti oo aan hadda ka bixi doono. Stationkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Nagaad Station, marka xaggaas sare ku qoran. Marka insha Allah saaxiibayaal la socod wanaagsan. Waa maalin jimca ah. Tigidhka ayaan soo jaran doonaa. Tigidhka markaan soo jaranno tareenkan toos u raacayna toos. Dadku inta badan waxay u raacayaan ilaa iyo Ethiopia, Irdhaba. ID cardka ayaan ku bixiyey oo ID cardkayga passport, maadaama aan waddanka ka baxayn passport ma isticmaalayo. Hadda insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan tareenka toos u raacno oon tareenka toos u galno. Waa maalin jimca. Saacadda aan baxayno waxaa ku qoran 8 oo biila, sagaalkii iyo sagaalkoo biilana waan joogaynaa insha Allah Cali Sabiix. Khayr badan baan rajeynaynaa. Tareenka dhexdiisana wax baan iga soo duubi doonaa. La socod wanaagsan, muuqaalka meel sare gaarsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tigirkana halkan aan kasoo goosanay. Saacaddu waa 8dii, waa 6dii iyo barkii, 7dii ku dhowdahay. Saacad ayaa noo dhiman. Insha Allah la socod wanaagsan. Waddanka ma baxayno, Jabuuti to Cali Sabiix ayaan ugu soconnaa. La socod wanaagsan saaxiibeel. Saaxiibeel, sadarkasan hadda insha Allah waxaan fadhinaa meesha lagu sugayey tareenka.
Oo dadku inta badan waa diyaar oo bes tareenkiina fasax la qaato la galo baahnay. Insha Allah halkan ayaan maaragteeda inay ku horsugi doonaa. Dadku maanta aad bay u xagaabaxayaan maadaama xagaabax ay tahay waqtigii la xagaabaxayay. Saaxiibayaal, hadda waxaan dhex joogaa cafeteriaga, maxay inay lagaarka. Insha Allah xaggan ayaan maaragteeda inay koob buna aan ka cabi doonaa, waayo waxaan rabaa inaan aad iyo aad u firfircoonaado intaan tareenka ku dhex jiro oo wax walba oo qurux badan aan iisoo duubay. Insha Allah wax badan ayaa lagu hayaa. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Bunkii uu diyaarsan yahay, wax walba meesha lagu hayaa. Siinayaasha Itoobiyaanka ayaa maaragteeda inay meesha yaala. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad ayay cajiib u tahay. La socdaa. Waan safri doonaa maanta. Safarkeenu waa Cali Sabiix. Kolkii ugu horeysaan tareen ka raaco dee halkan weeyaan, laakiin mar hore tareenkan cusub ayaan Dirdhaba ilaa Addis u raacay ahayd, laakiin kan maanta ugu horeysa inaan xagan ka raaco oo aan ku tegayaa Cali Sabiix. La socod wanaagsan insha Allah saaxiibayaal. Bunga cabi doona hadda, biyana ka qaadan doonaa, tareenkaan raaci doonaa, ma sugi kara inta tareenka fuulayo. Saaxiibayaal, waa kan bunkii aan kasoo qaatay. Insha Allah bunkan ayaan isku diirin doonaa maanta oo maaragteeda inay ku cabi doonaa tareenka dhexdiisa. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Dadku way wada geleen, anigoo hadhay bunkaan soo doontay.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, Xamsow, Jabuuti baad leedahay ayaan kusoo laabtay, Cali Sabiixna miyayna Jabuuti ahayn? Waa run, Jabuuti waxa weeyaan caasimadii, Cali Sabiixna waa mid ka mid ah shanta gobol ee magaalada wadanka Jabuuti. Insha Allah hadda tareenkii aan soo dhex galnay. Insha Allah halkan ayaan iga bilaabi doonaa wixii aan kala kulanno tareenka gudihiisa.
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo galnay gudaha oo soo galnay tareenkii amba qaybtii aan ku raaci lahayn, maadaama Cali Sabiix aan tegayno dad badan maaha oo halkaa hore ayaa maaragtay dadka tegaya Dirdhaba ay inta badan ay ka fuleen, laakiin anagu kan ayaan garanay oo dad badan ma fuushana. Markaas nafis ayaan ku tegaynaa baan u malaynayaa. Qaybtan kolley waa qaybtii maaragteeda inay caadiga, qayb sariira ama way jiraan. Markaas insha Allah saaxiibayaal, waxaan leeyahay dhulkeena waxyaabo badan oo waxaa jira oo maaragteeda in qof uu ka faa'iideysan karo. Markaas Cali Sabiix intaan tegaynana kolley ma sugi karayno oo maalin Jimcaha salaad intaan ku soconno masaajidkan tegaynaa, intaan maaragteeda inay tareenka sii dhex soconno, dhulkaan sii mari doono. Tareenka wuxuu marayaa Hol Hol oo dad dir Hol Hol tegayana la socda Cali Sabiix insha Allah. Bal saaxiibayaal, tareenkan la daawada, nagula dalxiisa, nagu maaragteeda inay soo dhaweeya. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad ayuu cajiib u yahay oo qaybahan baa iska fadhiisan kartaa insha Allah. Saaxiibayaal, sida arkaysaan qaybtan waxay leedahay qayb maaragteeda inay la iskaga meermeeran karo oo maaragteeda biyuhuna way socdaan, la iskaga foldhaqan karo, la iskaga weysiisan karo. Maasha Allah. Saaxiibayaal, sida arkaysaan hadda koob buna ayaan soo qaaday oo kaafiya oo diiran oo maaragtay kulul oo maaragtay inay yacni inaan muuqaalka si qurux badan ugu soo duubo. Bunkan waxyaabo saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Bal Itoobiya maadaama u safrayn oo Cali Sabiix u safrayno, Cali Sabiixna aad u dheereyn, waxaan leenahay kolley tareenka aad iyo aad buu nafis u yahay. Waqti qurux badan baan ku qaadan doonaa, safar qurux badan, dhul waxaan sii mari doonaa waan tusi doonaa insha Allah. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Waa maalin Jimca, saliga nabigana badiya sal alla alay wasalam. Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan hadda waxaa si rasmiya aan uga dhaqaaqnay gaar stationkii Nagaadh ku yaalay. Hadda insha Allah toos magaalada ugu horeysaan geli doono, aan kula dhici doono waxa weeyaan Hol Hol. Markii hore waxaan mooday tiraanka inaan nafis ku raacano, dad badan ay soo fuuleen oo dadku ay badnayn, laakiin iminka meel la kala fariistaa jirin. Dadkii weliba tegaya Cali Sabiix iyo Hol Hol weeyaan, oo qaybtan aan ku jirno Dirdhaba iyo waxaas loguma talagelin, oo Dirdhaba qaybo kala qaybaha kale ayay ku jiraan halkan, laakiin waa dadka Hol Hol iyo Cali Sabiix tegaya ayaa furgaankan ku jira. Marka insha Allah saaxiibayaal, magaalada ugu horeysan kula dhici doono amba aan tegi mari doono ay dad badan nagaga hari doonaan waa Hol Hol, sida loo sheegay. Sidaad arkaysaan hadda waa subax hore, dadkuna hadal badan ma karayaan. Marka inta badan waxaan ku dadaalaya inaan keliyaat aan hadlo oo aan keliyaat maaragtay wixii macluumaad aan siiyo.
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay Holhol baan soo gaarnay Holhol. Iyadana waxaan soo soconay 30 mirir baan soo soconay, 30 mirir oo kalena waxaan u socon doonaa Cali Sabiix. Dad badan ayaa nagaga degay oo tareenku intii qaybtii marka hore buuq ahayd, dad badan oo halkan u socday oo halkan nagaga degay baa jira. Noolka Cali Sabiix iyo halkan loo kala raacayana way kala duwan yihiin. Xaggan waxaan u maleeyaa 400 ilaa 500 inuu yahay, laakiin anagu 800 oo furan ayaanu bixinay oo waan warqadii aan ku bixinay. Insha Allah saaxiibayaal, waan sii socon doonaa, wixii kale aan aragno waan la socodsiin doonaa. Cali Sabiixna maaragtay markaan degno stationka Cali Sabiixna muuqaal aan uga soo doonaa. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, safarkeennii Cali Sabiix noo dhamaaday. Taraankii waxaan ka degaynaa, waana ka degaynaa aska, masha Allah. Saaxiibayaal, waan imanay Cali Sabiix, waan imanay magaaladii Cali Sabiix. Waana kaa dadka kala dhignay. Hadda bajaaj baan ka raaci doonaa halkan. Waa la socod wanaagsan. Taraankiina waa kaas Dirrab uu ku socda isagu. Halkan baana kaga hadhnay, isaguna dadka waa kuwa kala dhaceen Cali Sabiix ka tegay. Waana kaa isagu, laakiin wuxuu tegay ilaa iyo Diridhaba, masha Allah. Saaxiibayaal, waa kaas, waan ka degnay tareenkii, waana kasoo baxnay. Insha Allah baskii ayaan raaci doonaa, basas baan raaci doonaa. Basaskuna halkaas bay joogaan oo tata weyaan tata. Insha Allah saaxiibayaal, taatayaashana magaalada Cali Sabiix bayna geyn doonaan oo halkaas ayaan maaragtay inay maanta salaada Jimcaha ka gaari doonaa. Oo insha Allah Cali Sabiixna muuqaalo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaan idinka soo diyaarin doonaa. Halka sharaab ayaa lagu hayaa, sharaab meel walba sharaab ayaa lagu hayaa. Ganacsiga aad baa looga fikiray halkan. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalkeenana meel sare gaarsiiya oo nagu cusub tahay subscribe, haddii aad meel sii joogtina like si dad badan usii gaaro. Khayr badan baan rajeynaa.